Maantoo Khamiisa waxaa xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka qabsamay fadhigii 91aad ee golaha wasiirada Somaliland oo lagaga hadlayey qodobo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen u diyaargarowga xuska munaasabadda 18-ka Meey, dibudhiska suuqa Waaheen iyo sidoo kale arrimaha amniga dalka. Fadhigani 91aad ee golaha wasiirada Somaliland waxaa shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo uu ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaa maanta lagaga hadlay qodobada kala duwan ee xuska munaasabadda 18-ka Mey, dibudhiska suuqa Waaheen iyo sidoo kale arrimaha amniga iyo abaaraha. Bilowgii horena waxaa golaha warbixin la xidhiidha amniga dalka halkaasi ka jeediyey lana wadaagay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed. Waxaanu si weyn u dul istaagay xaaladda guud ee amniga ee dalku uu xilligani marayo, iyadoo wakhtigana lagu guda jiro u diyaargarowga xuska munaasabadda sanad guuradii 31aad ee maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Meey. Waxaa kaloo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo ah guddoomiyaha guddida agaasinka iyo sidoo kale qabanqaabada xuska munaasabadda 18-ka Meey ay golaha wasiirada u soo bandhigay qorshaha dabaaldegga xuska sanad guurada 31aad ee maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Meey ee sanadkani 2022-ka ee ay guddidu heer qaran diyaarisay ilaa hadda. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna guddoomiyaha guddida gurmadka abaaraha, ayaa golaha isaguna uga xog warramay roobabkii guga ee dalka ka curtay, taasoo uu xusay in guud ahaan dalka ay ka da'een roobab lagu qabowsaday, xaaladii adkeyd ee abaarta dalka ka jirtayna wax ka tartay. Waxaanu sheegay in guddida gurmadka abaaruhu ay si wadajira u sii wadi doonaan howlihii gurmadka abaaraha ee ay hore u wadeen guddidu, taasoo ay weli jirto buu yidhi baahida raashinka iyo nafaqaynta xoolaha abaartu saamaysay. Sidoo kalena wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddida gurmadka iyo taakulaynta suuqa Waaheen Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani ayaa golaha uga xog warramay, islamarkaasina xog ka siiyey howlaha gurmadka suuqa Waaheen ee ay ilaa hadda guddidu qabatay, oo ay ka mid yihiin diiwaangelinta khasaaraha uu sababay masiibadii dabka ee suuqa Waaheen, diiwaangelinta ganacsatadii suuqa ku ganacsan jirtay, dhaqaalaha loo gaadhsiiyey amaba loogu talagalay suuqa Waaheen ee guddiyadu soo gaadhay, isagoo sheegay in dhaqaalahaasi ay u qorsheeyeen in la siiyo dadkii dhibtu ka soo gaadhay masiibadii dabka iyo dibudhiska suuqa Waaheen. Waxa uu xusay in guddidu qorsheynayso si loo dhisi lahaa suuq casriya oo la jaan qaadaya suuqyada caalamka, hawshaasina ay la kaashan doonaan injineerada wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dhulka oo ay wehelinayaan injineerada dowladda hoose ee Hargeysa iyo cid kasta oo hawshaasi khibrad iyo aqoon u leh. Gebagabadiina shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo noqonaya kalfadhigii 91aad waxaa dhammaan laamaha dowladda ee gudaha iyo dibadda iyo shacabweynaha reer Somaliland ugu baaqeen inuu diyaargaroobaan dabaaldegga xuska maalinta qaranka ee 18-ka Meey. Sidoo kalena golahu waxa uu ku dardaaray laamaha amniga inay sii xoojiyaan howlaha sugista amniga ee ay ku howlanayeen. Warkani qoraalka waxa uu ka soo baxay xafiiska warbaahinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka Ariel, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.